Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idinkala hadlayana waa Duur Media. Dhammaantay oo isku duuba waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Maanta waxaan idiin hayaa sheekooyin yaroo collection ah oo qisooyinka yar yar ee dhaca ee maaragtay emergency-ga ku dhaca. Amiyii baan tegey, waan caana doontay meel xuduudda ka sokaysa reerkayaga oo qaybi taallaan tegey. Adeerkii baan u tegey. Markaa nin iminka 40 jiradee ayaa xool jiifa, dhulka jiifa oo caruura markaa dhashay. Dee iminka waa 40 jir baan ku qiyaasaya. Waa miyigii. Markaa de waa ilmo yaroo cagabidhyoonaya. Markaa aqal Soomaali buu dhexdiisa ku jira. Dee girgiraha reer miyiguna waa dhardhaaro. Dhardhaaro waxaa la dhahaa saddex dhagax. Saddexda dhagax ayaa la iska soo horjeediyaa, dabeetana digsidaa la saara. Saddexdaa dhagaxna guriga gudihiisa kusheena, guriga gudihiisa kusheenadiya aqal Soomaaligii. Ilmihiina wuu jiifaa. Inanaanu ilmaadeernay baa xaaba doonatay, xaabay soo gurtay. Marka inankan yaree jiifaa waa guri dambayskoodii, waa kii ugu yaraa. Anigu nin reer magaala ayaan ahay. Horena miyiga waxaan idinku sheegay saddex shay inaan ugu necbay. Marka koowaad, suulimale miyigu meelaad ku xaajooto ood ku nadaafad qaadato horta malo, dhib baa kaa qabsanaysa xagga hawlaha. Bahal mas laydhaana wuu joogaa oo bahalka aad baan u necbay anigu. Mar saddexaadna biyaha la cabbaa waa biyo cas oo naftu ku siinahay. Inagu biyo cadcad baynu cabnaa, moogta. Inkastoo dee markaad Yurub joogtaba kuweyna laga faanayo oo meelaba meel bay ka faanaysaa, moogta. Biyaha cadcadcad inagoo u baranay, maxaa barkada daadkii iminka soconayay bay ka soo dhaansanayaan. Waa ninku sidii oo macaaloodihiisii wataa lagu odhanaya liqliqa macaal saaladiisii. Waa dhulkaaba dhexyay. Dhegeyso, wax waliba barasho lehe. Horta biyaha waan ka baqaa iyagana. Saddexdaa shay, maska iyo biyaha iyo suuli la'aantan miyi ku nacay. Dabadeedna inantii xaabay doontay. Inanka si ilaali bay igu tiri. Anigu reer magaal baanu, xoolaana ma raaco. Inta yare guriga agagaarkiisu maan dee joogjooga, meel kale lama tegi karayo. Maqashu intay ku meeraysato ayumaa dee la meeraysanaya. Haa, hayo kaasaan u heesaya kolba maqashii maqaley warlaay ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo waran dhul galay. Waxaasaan dee ka sheekaynayna. Dabadeedna waxba yaan kugu daalinayne, anigoo sidiiya inantii xaabadii keentay. Inankii yaraa meeluu dhow ila waa gurigu ku jira inankii yaraa aqal Soomaaliga ayaa dhardhaaradii yaallaano, dabkii bay shiday. Masaska waa kala cawaantisan yihiin. Mas baa cawaantiya la yidhaahdo abees khatar, hadduu kugu dhufto ashahaada haleeli maysa, marka waad dhimanaysa. Waana bahal dhammaado intaasuu leegi. Inantii xaabadii ma shidaysaa dabkii. Dabkii baa iska baxay, aad buu u baxay. Markuu dabkii ololay ee raashinkii la saaray ayuu maskii soo toosay. Show qoryahanu ku jiraa, qoryahan ay soo guratay ay tunka ku sidatayba mas baa ku jiray. Dee alloo naga nabadgeli. Arcaa waan ku riyoonayna bay naga deynaa sheekada baasha, waan ka baqaay. Aayar buu dabadeetana bahalkii madaxii waa kan halkuu ka galay uu dabkii qabsaday, meeluu ka baxo waay dib buu intaa yaroo kale saasoo kaloo dhexda ah ayuu meel daloosho ka soo saaray. Nin khatar bay moodaysaa dee inantu. Waa la inantii baa aragtay markiiba, alla alla, ilmahan jiifa meesha iyo maska dee loo kala baqaya. Ala tawakala warkaa soo cara tawakal bay masu jirtee ka waran waryaa. Anukuma waalan yahay. Abal hangoolka keen, hangoolka, hangoolka, hangoolka. Hangoolkii bay ila soo carartay. Hangoolka waa xumoo gaaban moogta, bahalku iskiin baraya. In yar marka side waa tuuray. Naa lulaha dheer, lulaha dheer, lulaha dheer ii keen, ii keen. Lulihii dheeraa bay ii keentay. Luluhu waxa weeyaan bahalkan riyaha wax loogu lulo oo aad u dheer. Quracda iyabaa dee lagu lulayaa moogta. Dee maya, waxa isle kusoo jiid qorigan masku ku jiro bahalkiiba. Haa, sidaasaan idho, raashinkiina wuu dhacay, bahalkiina waan soo qaadi waaya, halkiiba igaga dhacay kii lulahiina. Naa gudinta ii dhiib, gudinta, gudinta, naa gudinta ii dhiib. Wallaahi saddexdiiba way ii dhiibtay. Gudintiina waan ku tuuray.
Way barooranaysaa inantii, alla tallaa, alla nin baan moodayaa, alla tawakalow, fulaynimadu waa maxay? Waar maska, waar bahalka inanka ka qabo. Bahalkii markaa qoortiibuu la soo baxay, dhexdiina ku jira. Waa waa yuuy ka daran. Markii hore ahayd inaan weeraan meesha ku jiray, iminka waa khatar, macalwaabay buu saydhaya. Bahalkii markuu soo wada bax ku dhow yahay ayaan ku war xiniyo laysma dhibaasho meesha nin adaa jooge bi waaye, bahalka ninka ilmaha yar ka qabo. Waan soo dhaqaaqo, waxaan qaatay hangoolkii bane bash, nabarka fulaa lagama kacade, dhexdaan kaga dhuftay oo arkay inuu dhaqaaqayo, madaxa kaga dhuftay, on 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 kaga dhuftay. Anoo waxba ku noolayn ayaan soo jiiday. Futada xuntahay ma dili maskii, halkaasaan jiifsaday. Yaa inantii ma disha bahalkii? Annagaa dilay maalag yaa sheekh, annagaa moodaysaa yaa asxariifi. Habeenkii baa la soo hoyday. Maskii anaa dilay, maogti maskii anaa dilay. Xaafadii oo dhan dee maalin walba way soo dilayaan kuwani reer miyigii, wuxuna waa shaahoodaba maaha. Anigana waxay uma haystaa inaan marka nuclear riday bahalkii oon isleeyay. Markaasaa laygu uri waa godob miidhanoo inaadeeradii ama abtiyaashii ama habaryarihii iyo maskan ayaa kusoo dooranaya.
Maskaa dishay.
Maskaa dishay, habaryartii baa kusoo dooranaysa.
Oo soo aartegaysa.
Oo soo aarti hariye iyo habeenkii haddaba yaa seexanay. Laba cishaba maan joogina, gaariga Hargeysaan kusoo dhacay. Horta miyii taasi way ka qabsatay. Qisooyinka magaalooyinka ka dhaca waagaa Hargeysa, jiingadaha aadka loo dhisanayay ayaa Hargeysa asxaab bay lahayd. Asxaabtan Hargeysa imika iyo asxaabtii hore way kala duwanaayeen. Gurigaaga saaxiib gurigiisa saaxiibkaa fasax ugamaad qaadanay.
Waa gartay.
Dumaashidaa kumay odhanahay ninkii waa maqan yahay iyo mandhimanaaye. Mar haddaad timaadaan guryahana lagu qayili jiray, qaadka waad soo qaadanaysaa, waad iska fadhiisanaysaa, caawun baad soo rawaxaysaa gurigaagiyo ama wada garaabo oo laga kacay ama iyagiiba ay qaar sii fadhiyaan. Dabadeedna nin warfaafinta ka shaqeeyo oo ayaa gurigiisii asxaabtii fadhiisatay. Dabadeedna nimankii asxaabta ahaa ayaa gurigiisii ku qayilay. Sandaqadii dumarku jaarkay u tegi jireen, maqaaxyahan lagu qayila iyo nidaamyadan iyo waxan waa casri. Gurigaas macal caruurtii way kaxayso, waxaa laga yaabaa sigaarkii inay kala fogaatay waxan iyo buuqiyo, dee meel kaloo ay fadhiisatana maba haysataba, waxay u tegaysaa jaarka. Waxaa soo baxay labiskan dadku ragga iyo dumarkuba isbedbedel badan baa ku dhacay. Berigii hore dumarkeenu maryahan ay xidhaan tobab iyo waxaasay u badnaayeen, googaraduna googarado duluc leh oo adag bay ahaayeen. Waxaa markii dambe soo baxay googarado yaryaroo cinjirlo iminkaba socda, dabeedna katabaan oo katabaankoo inagu cusbaa ayaa la saaran jiray. Ragga qayilayaana macawisay soo qaadan jireenoo way iska wada bixin jireen maryahoo katabaanka la saaraya. Nimankii baa mirqaan si fiican sidaan u dhididoo kale ayaa bahal mirqaana yidhi iyo qabta si wanaagsan iyagoo mirqaansan ayaa googarad cad ayaa saaran katabaanka. Googaradii cadayd markii la kacayay cumaamad cadna ninkuu sitay, cumaamadiisunbuu Ilaahay uga dhigay. Show waa gabadhana ay dumaashidii iyo gurigeeda ku qayilayaan googaradeedii ayuunbuu isiri waa cumaamadaadii.
Waan gartay. Degtuu saaray.
Dagtuu iska saartay oo iska dhaqaaqay. Gabadhiina markii aragtay inuu baxayo ayaa aragtay googaradeedii inuu ninku sito, way xishooto, dalo maxaa dhacay bay istiri moogta. Ninkan googaradda qaadanaya waa xaasley.
Waan gartay.
Gurigii gabadhiisii ayuu tegey.
Isagoo baashiisa.
Isagoo googaradii sita. Gabadhiisii markii aragtay inuu googara sito ayuu sii talo tuma mid buu xaawa ka soo saaray dee. Mid buu googaradda ka soo siibay. Waa iska shidatay dabkeedii.
Waan gartay.
Sheekadii markii si fiican ninkii u nafisay ayuu tiri waxaan ku weydiiyey, ma haddaa tii aad caawa dhan la joogteed googaradda ka soo saartay googaradeedii ii keentay? Maxaa wuxuu maxay ku hadlaysaa, miyaan xishoonahay? Maxaa ordoo naga tago islaya sida u soo waday bay googaradii u dhiibtay. Maxaa waa googaradaadii, anigu cimaamadaydii baanu sisanay. Waa ma waxaan anigu googaradan cad mabaan lahaynba, gurigayga ma taal googarad cad, anigu ma googaradahagaanu tirinaa. Ninkii gurigiisa lagu qayilayay ayaa yimi. Dabeedna wuxuu yidhi waryaahe, gabadhii baa u warrantay gurigii, waxay tiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa yimi oo shaah u kariyo. Laa waad hagaagsantay. Say tiri haya hebel baa googaradaydii qaatay. Oo maxaa googaradaada u geeyey?
Halku siduu googaradaada u soo gaadhay? Dee katabaankaasee wada saaraayeen maryuhuyo, katabaankuunbuu saaro, taydiiba ku laabay. Yani ninkii badbaad gelisay iminkaa la soo eryayaay, googaradaadii muu qaadan, kiiska adigaa ka mas-uula. Gabadhii way dudayba. Gabadhii googarada loo geeyey ee ninkeedii googarada soo qaatay Way duday, way iskaga tagtay.
Way dudaysaa.
Ergadii baa la galay. Markaasaa weliba odayaashii labada dhinac ayaa daa kiiskii googarada galay.
Waan gartay.
Ninkani guriga isagoo googaradiistu soo galay.
Waan gartay.
Tan dhaqankeenana maaha.
Waan gartay.
Dabadeedna dee nimankii qayilaya sheeka marqaankii uga sheekeeyey kiiskii noocaasuu ahaa. Reerkii aanu fadhinay ninkii lahaa waa kan, googaradiisiina waa kan, wax mushkilad oo dhac ninkan googaradiisa gabadhiisa siiya.
Waa gartay.
Waa gartii dee, gartii googarada waa kabaradii nabadda iyo tawakal aadan.